Waxaan ka dirayaa maanso. Maansadan Xamar baan u dirayaa. Maansadan Xamar baan u diraya. Waxaa la dhaha Xifdi. Xifdigeeda taariikh qalin ii xariiqiyo buug ii xajinayo xabaddaafin baa jira. Xirfad niman u haysto ku xaquuqayaa badan, xigmad lagu qubaa badan. Xalay baan la kala baxay xaashi badanahaygii ku xasilay wax doondoon. Xogtii waxaa ka soo baxay xilli hore rag wuxuu yidhi xidig janankii Caydiid kol hadduu xabaal galay Xamar nabad ka dheeree, xasillooni haw filin, xabad qaraxda ku ogow, xarakada Shabaab iyo qaar ka sii xunoo dega, xuudba xuud kolkuu cuno xawayaan badeed dhaha. Hawiyana xornumuu noqon, muu helin xaqiisii, weli waa xaniban yahay. Xero bahalu soo dhacay xoolaaba diriree, xush intay yidhaahdaan may xumaha cayshaan, xiniiye keliyaan jirin, rag waxaydan baan jirin. Waana doqontii xaabada xadiiskeennu sheegee, xoog ninkii u saariyo ku xamdiday gumaysiga. Bal inay xaniban yihiin waxa kuu xaqiiqo ah. Ma xasuusan karayaan xilka kay u dhiibteen inuu xaasidkood yahay, uu xerobo ood yahay, uu xaasidkood yahay, uu xerobo ood yahay, xaafaddiisiiyaad yahay, xabashida qarmuun yahay, xaggan iyo xaggaa yahay, xaarkii abii yahay. Bal inay xaniban yihiin laga xadhay garaadkii waxaa kuu xaqiiqo ah xawliga dhulkooga leh, xeebtii iyo hawdka leh, webiyadu ka xiimaan, xabxabkiiyo digirta leh, xasiidiyo gallayda leh, xiisaha la daawado, xusul niman lahayn ciid, xayndaab in guri dego siduu idiin xarraasaa, xoog idinku sheegtaa. Ma xeela dirirtaan sida yada isxulataan, xusbiyana samaysaan, xaashaa wujuudaan Soomaali kala xayay, ninba xaruntii buu degey, iska maaxamanna weeyaan xaajada ku daysaan. Xawaadliya Abgaalow maydaan lahayn Xamar, xashkan maad ku dhimataan. Mee xadaaraddiinnii, xabaddiiyo hubkiinnii, wiilashiinni xoodnaa xuutiga sidiisii ku xidhaadan jiray balo, maxabsi ay ku sugan yihiin mise xawdkii aakhiro? Habargidir ma xilan jirin xillayada dagaalkee, iyagaa xasaradaha ximro faalu bixi jiray guusha inay xambaaraan. Murursada xagguu tegey? Reer Caydhow yaa xidhay? Mee xuladadoodii xinjiraha ismarin jiray? Xasan Khayre nacasyow, inamadii aad xulatee Farmaajo kula xaday, xurguftii Asmara iyo xabashida Itoobiya aad ku xoojiseeneed xuluseen Tigraygii xaqudirir ahaan jiray, iyaguna u xiireen xabadi aanay soo noqon ee xuurtii dheregtiyo noo warisa xiitadu, maan xigaaladoodiyo xigtadoodii kugu kicin, xabad maan lagula dhicin, mise weli ximaarow Xamar baad ku sugan tahay? Anna xeer direediyo xuquuqdii islaamkaan Xasan Sheekh daqmaqanayaa xujadiinna yaab kale, idina nacas idin xasuuqaad xarmisaan dharaaro, xoog kolkuu idiin miro xalaawida habeennimo sida xoorka amaha ah, xafladdiinna geerida, xubbigiinna geerida xaflad wuu samaysaan. Anna kuwa xadiidkiyo Soomaali kama xigo, geedna xaabadiisiyo xansaskiisii baa gubay xidhay maansadaydana. Maansadaa markaa tiriyey ayaa nin Hawiyihii aad u soo dhaliilay Hawiyaha. Markaasaan haddana u celiyey. Markaasaan ku odhay ereyada tixdaydii horeen idin dhaliilayey een oogadaydiiyo damqaday uurka iyo laabta, umuldoo xayaaliyo dhibtana oogta ka caddeeyey. Abwaankii jawaab soo cishow helay akhbaartaay, araartaadu waa qaali iyo lama ilaawaani, qiimo badanna ii sheegtayoo waan ogsoonahay, aniguna aqoon-yahan ku biday arlibaax dhalay. Ha yeeshee umuuraha jiraa wayla ama kaagi, usha faraska waxaa loola dhici orodka dheereey, abkaa mama yaree talada way ka ambanayaane, ilduuf baa ka galay xaajadee may itaal galibi, unugyaabay kala raacayaan adhi sidoodii, badhna waa la kala iibsadaa Oromo nooceedii. Afrikaanku weligiiba wayse adiyeedeeyaay, ajanabiga kale kuma dhacaan inay ataagaan, awr awr ka adag loo eriyaa uur ku taallo leh. Oofka weerarkeygii Asmare waan ogsoonahay, arrinkeygu waa goor kale odaxay goortaa askartii Farmaajana ku go'e meel aruuriya. Itoobiya ku ururtee Tigrey ma la idlayn waaye? Askab sheekhi joogiya waxaa raacday awliyaday, asxaabta nebigana badh baa soo awaalkacay. Waa kaa Amxaarkii xumaa eednay leeyahay, waa kaa am yidhi kii Abii Aamus laga waayey. Haddiis inay qabtaan maalin dhow la arki doonee. Ummadda isku duubanay sidaasay aad u noqotaay, laynigama adkaadeen haddaad muujisaan adhax. Alla waxaan baryaa inuu kol uun idin istaadhaay, awooddiinna xooggale markaa ku intifaacdaane, ood aarsataan cadowgu wuu idin ag joogaaye. Afartaa intiaan soo alkumay ma isku wada aaji.
Aadaan kaga bilaabiya miyaan alufyada u taagay? Ulajeeddadaydiya miyaan aragtiday baanay? Uugaamintii timacadiya ilay xidhmo u yeelay? Ma asteeyey islaamnimo runaa la ashahaataaye. Anfariirka kale waa axdigaad eber ka yeesheene, eed iga irdhowdeen sidaan dhacay adduunkiini, eed iga irdhowdeen sidaan dhacay adduunkiin, ee dawladnimadayda ugub ka ashkatooteeni, ee dawladnimadayda ugub ka ashkatooteeni, aniguna aslaax aan jeclaa inaad ku iiddaane. Hawiiye Isaaq baan lahaa oo dameersaday, is-aqoonsadoo waxaan lahaa haysilaawine, ubadkiinna kacay baan lahaa aayaha u reebe, ooryihiinna dhalayaan lahaayee asay xidhane, ooryihiinna dhalayaan lahaayee asay xidhane, istareex ku waaraan lahaa noloshu waa aadi, istareex ku waaraan lahaa noloshu waa aadi, afka kugula lihi baan lahaa yaanu kuu imane, isticmaaradoodaan lahaa ha u adeegini, aafada ka didiyaan lahaa aradadiinnii, aafada ka didiyaan lahaa aradadiinnii, ama waalan aqalkaaga waa laga ilaashaay. Ibliis baad la sheekaysateen nacay Ilaahay, afkudhiigle axankaaga cunay kugu annaanooyi, idinkaase iga dhuunsado wayga oradeen. Daarood inaad aamintaan waa aqoon xume, abaalkiinnu waa nacasnimo, arrinkiinnu waa nacasnimo yay addoonsadee, abaalkiinni weeye maxaad maanta uga ooyi. Farmaajahan Amxaarada watiya amarku taaglaynta ee idinku doobiyaa annaga naguma buuqeene, aroortaaba waan dili lahaa idem Ilaahay. Sidayada ciddii eed gashaba abidkiin doondoona, armiga afaysto hubkiiyo aaladdana qaata, haddii kale adduunyada ka taga aragga ceebtiinna. Ribood Hargeysaan ka degiyuu ayaan yidhi, ahlan soo dhowow baan ku nidhi, aamin baan nahay. Ayaantuu yimaad baan lahaa aayaruun qabe, oofaha ka tuma baan lahaa arami gaadhsii, Somaliland baan lahaa kaga odhaahsii, adduunyada ha u sheegaan lahaa waan oqoonsaday. Adduunkow ogow baan lahaa wuu umulay taas, afka jabi markaasaan lahaa yuu ufjoog noqone, ugu aar raggii baan lahaa dilay adeerkii, abaalkiisa mari baan lahaa wuu orgood yimid. Isagaa cabsoodee walloon idhan ka reebeene, itixaanka waan marin lahaa iilka geerida. Sida yada ciddii eed gashaba abidkii noodoona, armiga afaysto hubkiiyo aaladdana qaata, haddii kale adduunyada ka taga aragga ceebtiinna. Aydhaydh dagaallada kuwii keenay aradkayga, awood dawladeed iyo kuwii adhaxyo xoog sheegtay, aawaday Israa'iil kuwii aaladda u doontay, annaguna Allay iila jiray ololka taabsiiyey, ergesihii diyaaradaha waday nimankii awrqaadka, Afrikii iyo Eeshiya ka yimi Aasiya iyo Koonfur, rogobihii aweysgeedda uu aada dhamac togtay, waatay aroortii dambaba ooda jabiyeene. Sida yadoo ciddii eed gashaba abidkiin doondoona, armiga afaysto hubkiiyo aaladdana qaata, haddii kale adduunyada ka taga aragga ceebtiinna. Addimada ka goobaan Soomaali kii kale eriyaa ururin waa beene, ajal baa wadday dhagarqabuhu way sogaan jiray. Addamada ka goobaan lahaa oo abley maray, indhahaan ka soo saar lahaa aayalaawahay, Ina Ilay sidiisaan lahaa jeel ku awdare, ayaantii kastana waxaan lahaa eriyo weydii, ummadduu xasuuqaan lahaa eeday kaga sii, kaga oohisii baan lahaa inan sideedii, olileyda xuurtaan lahaa ha u awaajidey, ideelkood dugaaggaan lahaa haba ku iideyni, xabalaha islaamkaan lahaa aad uga dheeree, aayaddii qisaaskaan lahaa oogta kaga qaade, isagaa cabsoodee walloon idhan ka reebeene, itixaankii waan marin lahaa iilka geeridey. Sida yada ciddii eed gashaba abidkin doondoona, haddii kale aarmiga afaystoo hubkiiyo aaladdana qaata, Hawiyow, haddii kale adduunyada ka taga aragga ceebtiinna.